Kuwo ku soo xadgudbay jiritaankeenii ummadeed iyo daleed maanta laga celiyey dalka Soomaaliya. Aad iyo aad ugu tahniyeynaya. Ninkaa wasiirka sheegtay iyo dowladda Turkiga la soo heshiinaya.
Heshiisku ma sii socon doonaa? Waayo, arrimahan ma sii socon doonaan? Maxaa ku xiga? What's next? Maxaa tallaabada labaad ee ku xigtee?
Tallaabooyin waaweyn oo dhaxalgal ah oo Muuse iyo kooxdiisu ay cawaaqibnimo xun kala kulmayaan ayaa wiigaga fooda inagu soo aadan dhacaya.
Ethiopia.
Dalka Soomaaliyeedna gacanta lagu dhigay gebi ahaantiisba, waayo Soomaaliya gorgortan ka geli mayso dalkeeda jiritaankeeda.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaad iska daysaan ereyada caadifadda ah ee cadowgu adeegsado ee kala qaybinteenna iyo midnimadeenna wax dhaawacaya.
Sax. Qabiilka.
Waar Mawlidow.
Aad baa mahadsan.
Cid allaale cid allaale ciddii dood ka qabta in la difaaco jiri.
Waa mahadsan. Dahable, maa degeysaa?
No walaal, maya, kelmad baan rabaa inaan idhaahdo abwaanka aad baan u salaamayaa.
Waan kaaga baxayaa. War waan kaaga baxayaa saaxib.
Waayo.
Way way way, ninkaa igu yidhi kelmad rabaa walaal inaan idhaahdo.
Waan kaaga baxayaa.
Waayo.
Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladdiisa garab istaago.
Waayo, soo koob marka.
Waad ogtihiin oo dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhiya hadday doonto ha tamar darraato, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku jirtaa. Nin kasta xildhibaan buu ku leeyahay. Ma aha dowlad reer leeyahay, waa dowladdii qaranka Soomaaliyeed weeye.
Aad iyo aad.
Si kasto ay tahayba, marxalad kastay ku jirto, our unity and our nation waanu difaacaynaa no matter what.
Waa mahadsan. Waa mahadsan saaxib, waayo.
Aad baad mahadsantahay Sultan ku salaam.
Waa mahadsan waayo.
Wixii kale dheeraada waan
Dahable erey markaa Cabdikahir baan siin doonaa kadibna.
Ha, war walaal, Mawlidow, aniguna waan degayaa. Kelmad baan rabaa inaan ku daro oo ninkaa hadalkiisa baan rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo.
Ah.
Wuxuu yidhi inta midnimada Soomaaliya jecel inaad anigu midnimada Soomaaliya kama hadal, waxaanu ka hadalay umbadda. Anigu niyo nin reer Somaliland baan ahay, qadiyadda Somaliland aaminsan, aana ka gorgortamaynin. Laakiinse dee dalka Somaliland iyo dhulka Somaliland iyo ciidda Somaliland in si khaldan oo gefa loogu khaldamo absolutely waan ka soo horjeedaa, si fool xunna looga faa'iidaysto. Laakiinse dee inaad hadalka yaan la leexin, Mawliidow, annagana waxaanan odhan inaadan iyo waxaanan doonayn midna aan dushana laga saarin, Sultan.
Waayo, waa mahadsan. Horta qof walba ra'yigiisa xor weeyaa, siduu doono u hadlayaa, ciddu doonana dee dhaliisha waa la sheegi karaa, dhib ma laha. Adiguna si wanaagsan baad u hadasho, sharaf leh, waa mahadsan tahay.
Waa la isku raacaya, waa iska caadi.
Waayo. Waayo, ragga kalaan siin doonaa. Cabdikahir, bal soo dhawow. A Power ninkii bixiyey, soo dhawow. Waa farsamo ku xigsiin doonaa ninka, kadibna ninkaa Somaliland ugu qoranta.
Waan kaa qaaday Mawlidow, aad baan kuu salaamayaa inaad haddaad maqlaso.
Ha, soo dhawow. Aad baan kaa qaaday, soo dhawow. Ah.
Aqoon-yahan waan ku salaamay, nabadgelyada Eebbe iyo naxariistiisuba korkiina haato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin. Waayo, yaad salaamaysaa adiguna? Salaanta yaad siinaysaa? Haye.
Ayaan salaamayaa inta markaa kadib dadka af Soomaaliga ku hadla laftooda dee Oromada inala degana ee af Soomaaliga ku hadla.
Aad iyo aad, sax. Laftiga magacood ku dartay, waay. Bal soo koobo wixii maanta dhacay.
Ha, kuwa laftooda waxaan dee leeyahay oo dadka af Soomaaliga ku hadla.
Wixii maanta dhacay soo koob, ha.
Marka haddaan hadalka u soo hundadego, horta inankii ugu horreeyay si fiican buu hadlay.
Sax.
Runtii dad iyo dad mida waxaan eegay maamkaa oo ninkaas maamkaa ninkaa u saaran ee buluuga ah, horta ninka gacantiisa ku qoray lambarka ku qoran waa aniga runtii hal milyan boqol iyo lix iyo toban kun toddoba boqol iyo koob iyo lixdan kilomitro square oo dhulka Soomaaliyeed anaa gacanteeda ku qoray.
Waa gar. Sax. Waa gar.
Taasi waxa weeyaan marka intaa ka yimaado, waxaan doonaya inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Horta maanta dee wixii wada dhacay waynu ognahay, iyo jiciirtii iyo qacdii iyo meesha ka dhacday, dee wax la marin karaya ma ahayn.
Waa gartay.
Oo maleeshiyaadkii Muuse hogaaminayay ee guriga Morgan joogay ee guriga Morgan joogay, horta waxbaa ku dhacay maanta.
Waa la aamusa caawa. Hay. Mm. Sax.
Wixii ku dhacayna mu ahayn wax sahlan runtii. Dee waa arkayseen oo cawaaqib xumada kala kulantay meesha inay maanta la yaacay oo waftigii la doonayo intaan iminka ka warqabo Jigjiga in laga soo kaxeeyo oo dhulka la soo mariyo ama ayaa imika la wadaabaan maqlayay, oo waxaan maqlayay isaga kii Nuux Baasta macaan oo la yidhi cararo Jigjiga taga oo halkaa waddada, oo waxa laga yaaba hadday doon intay berita ku yimaadaan diyaarad sifiliyana inay soo raacaan oo dee yimaadaan oo diyaaradda caadiga ee shacabka inay soo raacaan iyo inay ma garanaysaa ku yimaadaan intay Jigjiga ka soo degaan wajaa la soo yaaco, labadaba way dhici kartaa.
Ah. Waa gartay. Sax, waa gartay.
Laakiin sidii la doonayay maanta in dee wafdi caalami oo diyaarad keligood wata oo cid walba la soo socoto inay ku yimaadaan, horta maanta taasi waxaa ku dhacday dhirbaaxo aan ma garanaysaa soo kabasho lahayn.
Waa gartay. May dhicin, sax.
Waxyaabaha kale maanta la diyaarinayay, runtii qorshe badan baa dowladdu diyaarisay intaan ka warqabo. Waxaa la qorsheynayaa hortii kow tallaabooyin badan baa imika la qaadaya, go'aano badanna way soo socdaan.
Waa gartay.
Waxyaabaha arki doontaan ee wigaga idinku soo cindan soo dhaciya waxaa ka mid ah kow, waxaa ka soo baxay horta ciidamada Itoobiya ee ku sugan ma garanaysaa gobolkan Koonfur Galbeed jooga ee nabad ilaalinta ku jira in laga saaro, waayo waqtigoodina u dhammaaday taal ajigeed nimankaas way baxayaan.
Ethiopian.
Waxaa tallaabada labaad ee joojinaya, waxaa la joojinaya qaadka Itoobiya.
Khaasatan inta diyaaradda ku timaada Xamar ka degta. Waa laba.
Aad iyo aad.
Waxaa la diyaarinayaa diyaaradaha sifiliyaanka ah dhammaantood. Waxaa lagu qorsheynayaa laba qodob baa u yaala. Stepka koowaad waxaa la doonaya in guud ahaan Xamar soo mariyo.
Oo diyaarad walba ay waa gartay.
Oo diyaaraddii Oo ay Xamar ka soo degto iyadoo baadhan oo nidaamsan oo wix la socda iyo wax la socdaba lasoo eegay, iyo Hargeysa iyo gobolada iyo Garowga si toosa iskaga yimaadaan diyaaraduhu.
Soona kokoob. Waa gartay.
Waa qorshe soo socda isna. Adigu Etoobiya ma maqlatay hadduunbay ciyaartii bilaabantay saxda ahaydba. Marka waxaa kaloo imika imanaya heshiiskii waa wada ogtayno, waxa wada galay heshiiskii dowladuhu ay wada galeen, khaasatan saddexda dowladood ugu muhiimsan arrintan danaynayeen ay ahaayeen, waxa weeye dalka Eritrea, Masar iyo dalka Turkiga. Saddexdaa dalna waxaa la doonaya heshiis amni in lala galo oo sida ugu dhaqsaha badan, oo barnaamijkan imika wixii markuu kasoo noqdo madaxweynuhu safarkan uu ku tegay Uganda, wixii xiga stepka labaad bay noqonaysaa barnaamijkaasi, oo haddii dowladahaasi ay la wareegaan ciidamadii Eritrea jooga ee Soomaaliya oo maraakiib saaran oo diyaaradihii kuwii Turkiga jooga oo diyaaradihii ku raran, wax alla waxba way imanayaan. Arrintaasina waa arrin soo socoto wiigan aynu gelayno.
Aad iyo aad, dowladda Turkigana way soo socotaa, aad iyo aad.
Way soo socotaa oo barnaamijkan bay ku jirtaa oo waa diyaarsantahay. Xitaa waa kii hadlay ra'iisul baarlamaanka ee dalka Turkigu, yidhi Soomaaliya wax kastoo inaga codsato waan la garab taaganay, waa wada ogeydiin. Marka arrintaasina waa arrimaha, waayo arrintan maanta si fiican waxa uga sheekeeyey dadkii inaga horreeyo, waxba ku celceli maayo, laakiin qorshayaasha soo socda ee wiigan inagu soo cindan dhacaya ayay ka mid tahay. Marka adigu imika waxaad moodaa in miyirkii soo degayo, in sheekada usoo ekaanaysaad moodaa sheekadii Gini Crockery, oo aad moodo Muuse miyirkii usoo degayaad moodaa. Ha, Muuse casarkiiba goor dhuumaalaysiya garoonkii intuu lagu tacjaday oo diyaar lagu bacajoojiyey oo degmooyinkii la diyaariyey oo layidhi sacabka dabadda nooga tuma oo balaayo laysku soo ururiyey ayaa wixii ka dhacaybaa
Dhaqaale badanna la bixiyey, aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Ayaa dee qarashka baxay.
Wararkaas waa kusoo noqon doonta, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Marka qorashka ugu muhiimsan waxa muhiima maanta laga wada hadlo un dhaqaalaha maanta ku baxay un Abiy Axmed iska soo bixiyo soo dhaweyntooda.
Aad iyo aad.
Meesha waxbaa ka dhacay. Marka aad baad mahadsantahay Mawlidow, adiga iyo dadka maqaamka kula sugan ba abwaanka imika soo galay. Dhammaantiin baan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sheekadii beenta iyo bagandhada ahayd ee 32da sano ahayd ciyaalka lagu sheekeynayey. Midda kale waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah, Mawlidoon doonaya kusi raaciyo, in dadku ay miyir beeneen. Waxa lagu yiri mataqaanaa, diyaaraddii rakaabka ee gelinka dambe imanaysay ayaa lagu yiri tii dambay ahayd ee waxba mel celin.
Ma diyaaradda dambaysa way, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Marka Aad baan ku salaamayaa. Carruurta beenta loo sheegayay 30-ka sannadoodna waxaan leenahay iimaansada, waxaan been bay ahayd, huuhaa bay ahayd, wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Qoysba meesha ku qadayn jiray, qadadii qoyskuna waa iska gabaabsi. Waa aragtaan oo indhahay leedahay, waa aragtaan Muuse dhumaalaysanaya. Dee nin tuug, nin magaranaysaa jeel ku xidhanna cid wax kama iibiyeba, isagaa xidhan. Nin maxbuus oo jeelka weyn Hargeysa ku xidhanay ma odhan karo dhul baan iibiyey, inan baan meheriyey, midna ma samayn karayo. Marka Muuse buuri buu ka kiri.
Waa dhamaaday, waa dhamaaday.
Aad baan ku salaamaya inaad
Waad mahadsan tahay. Sorry inaan kaa dhex galo waaye. Abwaan Farsamo, bal soo dhawo abwaan. Isaga abwaanka halkaa bal kasii qaadi doona oo wixii dhacay maanta, khasaare dhacay sheegi doona. Qolooyin Garxaj soo aan u malaynayo kuwa dee iyaga laftooda heegada yara raacsanna, dee abwaanku waa inuu daalka runta u sheegay iyaga laftooda oo yidhaahdo safkaaga. Abwaan, soo dhawo, aad baan ku salaamayna, soo dhawo abwaan.
Waan dhowahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Mr Mawlid Sultan, political activist, detective journalist, waan ku salaamaya in adeer.
Thank you, aad baa mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaan salaamayaa akhyaarta Soomaaliyeed ee kor kula saaran iyo akhyaarta Soomaaliyeed ee sharafta iyo maamuuska iyo milgaha inaga mudan ee waxa weeyaan kula daadihinaya programkan. Sidoo kale waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa lugta bidix inaan ku salaamo wax allaale wixii lafti naga ka agdhow ama ku abtirsada. Mawlidow, intaanan qolkaaga soo qabsan ama invitationku intaanu iman ayaa waxaan akhriyayay buug uu qoray nin magaciisa la odhan jiray I.M. Lewis baa la odhan jiray. Marka description laga bixinayana waxaa la dhihi jiray Somali speaking British anthropologist baa la odhan jiray, ma garanaysaa? Yani nin anthropologyga bartay oo af Soomaaliga yaqaana oo Ingiriisa buu ahaa. Ninkaasi buuggii uu qoray waxaa ku xusan ama waxa weeyaan uu ku soo qaatay halka muranku ka taagan yahay layska maandhaafsan yahay baan doonaya in isu kaa dul taago in yar adiga iyo akhyaarta kaleba. Mawlidow, ninkaasi wuxuu sheegay si qeexan, anoo weliba idin la sheergaray doona arrintaas, ummadda Soomaaliyeed dhulka loo yaqaano galbeedka, waxa weeyaan waqooyi galbeed qaybihiisa galbeedka ah, gaar ahaan Hargeysa marka galbeed looga baxo ilaa inta laga gaadhayo xuduudda Wajaale, inay jireen dad Oromo ah oo gaala la dhihi jiray waqtigaas.
Oo waxa weeyaanay maadaama qaab nololeedka intaas ereyada aan soo sheegay oo ahaa mid qodaal ku salaysan, ay waxa weeyaanay dadka isku dhex jireen oo wax wada qodan jireen, muddo ka bacdina ay si rasmiya isugu biireen oo wax dib u noqday aan la arag. Halkaa horta lafti nagaadan waxa weeyaan lala yaaban yahay dadkan u orgoonaya, maxaan ku dhahaa, Ethiopia. De Mawlidow Sultan, waxa weeyaanay nina dhega ma guuraano, dhega geel ma guuraano, nina dhaladkii kama tagay. Waxa weeyaanay abtirsiintoodii ayay dadkaasi horta ku hiranayaan, mana khaldana, ma garanaysaa? Waxaynuga lalaabnaana faduul wey. Taa halkaa markaan ku soo dabro, nin Samow la dhaho oo carab ahaa oo gebi jiray oo waxa weeyaan waqtiyadii hore joogay ayaa wuxuu yidhi, erey baynu ka soo qaadanaynaa gebaygiisii taariikh gala ama dhaxalgala, wuxuu yidhi: tucayiruna bianna qaliilun cadiiduna, faqultu laha ina alkiraama qaliilu, wamaa darana ana qaliilun, wajaaruna casiizun wajaaru lakhariina daliilu.
Waa gartay.
Dad badan baa waxa weeyaanay tusaale waxay u soo qaataan Itoobiyaanku inay badan yihiin, Itoobiyaanka weliba qaybta Oromada la yidhaahaa inay sii badan tahay, waxa weeyaan in Soomaali la hafin doono. Haddaba halkan horta waxaan doonayaa anoo dooda iyadana hal iyo laba ka dhihi doona kuna soo gabaabsiyi doona waxa weeyaan qodobada maanta taagan. Waxaan doonayaa halkan inaan horta kaaga mahad celiyo sida aad uga ilaaliso erayada hidda dhowr ka soo alkumay markoodii hore ee waxa weeyaan halkaa inagaga yimi, ay ka mid tahay dadka af Soomaaliga ku hadla ama waxa weeyaanay dhulalka af Soomaaliga lagaga hadla. Waxaasi ma jiraan, waanu cambaaraynaynaa erayadaas. Waxaa jirta ummad Soomaaliyeed, waxaa jira dad Soomaaliyeed, waxaa jira dal Soomaaliyeed. Taasi waxa weeyaan raandhiis waa in gowska dambe mar walba lagu hayo. Mawlido, intaa markaynu ka nimaadno, qodob maada baan idiin raacinayaa oo waxa weeyaan kolley dee dadka waa in ma garanaysaa la madadaaliyo, waana xaqiiq, waa arrin maanta dhacday. Soo dhoweyntii qacda maahe qambalaftu ka yeedhay ee waxa weeyaanay Xasan Sheekh Maxamuud oo haraggeeda ku tukaday, waxyaalaha ka soo baxay waxaa ka mid ah 2000 oo midh oo kalluuna oo mid solay ah iyo mid shiilan iyo mid duban ahayd iyo waxa weeye mid saliid lagu shiilay oo hal keer ma garanaysaa lagu diyaariyey oo wax allaala wax cuno loo la'ayay saacadda aan kula hadlaya ayaa jirta.
Waa loo
Sidoo kale waxaa absolutely waxaa jirta tiro aan yarayn oo waxa weeyaan dhalinyaro leh oo rag iyo dumarba leh oo nooc walba leh oo Turkiga suudhadh ka dirsaday oo diraca wiilka ah iyo waxaan ku leeyahay alaabta meeshaa maraysay maanta meel lagu taga la la'yahay. Haddaba garanaysaa cadhadiina waxa weeyaane mara kastaa katabaan ka laalaado, wallahi inaanan been ku sheegin billaah.
Aad iyo aad iyo.
Haddaba garatay Sultan, soo ma fahmin?
Waan la socdaa, aad iyo aad.
Marka aha waxa weeyaanay Ilaahay qofka dullinimo doorta isagaa sii duleeya. Taas waxaan leeyahay hoga bi'in. Kolley waa ogtihiin oo howlaha isbarbar socda waxaa ka mid ah Etoobiya iyo Soomaaliya hadday loolamaan. Dad badan baa aragtida gaaban waxay ku qiimeeyeen Etoobiya inuu populationkeedu sarreeyo, inay ciidan dhisan leedahay, inay ictiraaf adduunka ah haysato, inay gacan saar la leedahay dowlado shisheeye oo waaweyn, in ma garanaysaa ay foodsaar u tahay reer galbeedka oo police of the area ay u tahay. Laakiin waxaa ka maqan Soomaaliya waa dal waxa weeyaanay soo koraya oo dhalinyaro ah. Itoobiyana waa dal oday ah oo waxa weeyaanay raqay ah. Hadday isgalaan oo isku jiraan wiig, waxaan ku tusayaa, Mawlidow, Oromiya oo dal noqotay, Gambeela oo South Sudan ku biirtay, Tigrey oo dal noqotay, Amxaaro oo dal noqotay, Southern Nations waxaan la dhaho ama ummadahan silkaha iyo uraagta iyo waxaas ay ka mid yihiin, iyaguna dad kala noqday, Benishangul oo Sudan raacday ayaan ku tusaya. Labadan dal isku si maaha, isku nidaam maaha, waayo innagu waxaynu nahay isir qura, af qura, dhaqan qura, diin qura, dad qura baynu nahay. Wax la isku karkaray oo isu keenkeeni marnaba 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 inama waxa weeyaan loodin karaan, noomana babadhigi karaan.
Aad iyo.
Intaas markaan cilmul insaanka iyo anthropologyga uga imaado, Mawlido, maanta wixii dhacay horta wax la filayey oo caadiya oo waxa weeyaane juhalada iyo maatida ma garanaysaa beenta loo sheego mooyaane, nin kastoo garaad leh ama waxa weeyaan at least galaangal siyaasadeed lahaa ama la socday wuu fahmayey, surprise-na kumay ahayn arrinta maanta dhacday. Xeerarka adduunka u yaalla waxa weeyaan Soomaaliya dal ictiraafkiisa waxa weeyaanay sovereigntygiisa, midnimadiisa dhuleed u diiwaan gashan tahay oo xuduudihiisa la yaqaanay ahayd. Xadgudub qayaxan oo badheedha waxa weeyaan adduun weynaha marnaba lagama filayn inuu aqbalo. Tii dhacdayna sidaasun bay ahayd, waxaana loo hoggaansamayay xeerarka lagu ixtiraamayo sovereigntyga dalalka waxa weeyaan heshiiska ka qaybta ah.
Sida xaqiiqda ah, waxaa xusid mudan intaanan ilaawin qof kasta oo waxa weeyaanay weliba Garxajisa oo u ololeynaya, maxaanku idhahaaye, ama Samaroon ahaado, dadka waxa weeyaanay dhibtan markooda horeba laga hoos galay ee waxa weeyaanay loo kaxaystay ee loo doontay cadowga kan iyadoo.